Maanta wacdaro ayaa ka dhacay mid ka mid ah masaajidada ku yaala dhinaca bari ee magaalada Gaza. Masaajidkan ayaa markii ugu horreysay salaadii khudbada lagu dukaday muddo 15 bilood ah. Waxaa dadka ka muuqanaya midow, qaraabaysi ama isqaraabaysi, isjacayl iyo maxabo ay isu qabeen, maadaama qaarkood aysan indhaha isi saarin in ka badan 15 bilood. Masaajidka oo Cumraani lagu magacaabo wuxuu ku yaalaa dhinaca bari ee magaalada Gaza. Waxaa halkaasi kusoo dukaday boqolaal ruux oo la sheegay inay ka kala yimaadeen xaafadaha kala duwan ee bariga magaalada Gaza. Tan iyo 7dii Oktoobar masaajidkan laguma dukan, iyadoo sidaasi ay tahay masaajidkan qadiimiga ah ayaa haddana hareerihiisa waxaa laga dareemaya burbur, maadaama diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen hareeraha masaajidka. Keliya salaadii Jimcaha kuma aysan dukan dadka shacabka ah ee sidoo kale goobtan waxaa salaadii janaasada lagula dukaday laba ka mid ah mas-uuliyiinta xoogaga iskacaabinta ee ka dagaalamaya magaalada Gaza. Labadaasi ruux ayaa waxay kala ahaayeen madaxii xafiiska siyaasadda ah ee xoogaga iskacaabinta Rawxi Mushtaha iyo sidoo kale madaxii golaha amniga ee magaalada Gaza Sami Odex iyo xubno kale. Waxaana lagu waramayaa boqolaal Falastiiniyiin ah inay ka qayb galeen. Waxaa intaas sii dheer inay salaadii janaasada iyo khudbadaba goobta ay kula dukadeen maanta xubno ka tirsan Kataa'ib al-Qasaam, kuwaas oo qoryahooda wata, labiskoodiina uu xiran yahay, madaxana astaantii lagu yaqaanay ayay kusoo xirteen. Waana markii ugu horreysay muddo kadib oo shacabka iyo ciidanka xoogaga iskacaabinta ay si wada jira u dukanayaan 15 bilood kadib, iyada oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil markaan aan laga baqanaynin, laga cararaynin, sidoo kalena aysan xoogagu godadka kaga dhuumanaynin. Wakaaladda wararka ee Anadol ayaa baahisay macluumaadka ku saabsan in xubnaha ka tirsan xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay saaxiibadooda kula dukadeen magaalada Gaza, taasi oo muujinaysa nabadgelyada guud ahaan ee magaalada iyo sidii loo dhaqangeliyey heshiiskii ay gaareen xoogaga iskacaabinta iyo sidoo kale Israa'iil. Heshiiskaasi wuxuu dhaqangal noqday maalintii Axadda ee lasoo dhaafay. Marka waxaa lagu waramayaa markii ugu horreysay muddo kadib in goobtaasi ay wacdaro ka dhigeen xoogaga iskacaabinta si nabadgelyo ah, iyada oo wax dhibaato aysan kala kulmeynin dhinaca iyo diyaaradaha dagaalka Israa'iil, ayaana ay saaxiibadood ay kula dukadeen masaajidka maadaama ay ku shahiideen dagaalkii ka dhacaya magaalada Gaza. Sidoo kalena ay ehelkoodii iyo saaxiibadoodii kalena ay kula dukadeen masaajidka Cumraani oo ku yaala dhinaca bari ee magaalada Gaza. Tan iyo 19kii bishan oo si rasmi ah oo u dhaqangalay heshiiska xabajoojinta, waxaa heshiiskan uu socon doonaa 42 maalin. Waxaa la isku dhaafsan doonaa tiro maxaabiisa oo labada dhinaca, iyada oo in ka badan 158,000 oo ruux ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee waxyeello kala duwan ay ku gaarsiiyeen furmaha dagaalka ee magaalada Gaza. In ka badan 14,000 oo ruux oo haween iyo carruur u badan ayaa la rumaysan yahay inay ku jiraan weli dhismayaasha hoostooda. Dhinaca kale, maxaa ka dhacaya magaalada Gaza maalinta toddobaad ee heshiiska isdhaafsiga maxaabiista? Wejiga labaad ee isdhaafsiga maxaabiista ayaa la doonayaa in la gudagalo maalinta beri ah. Xoogaga iskacaabintana waxay soo gudbiyeen ilaa iyo afar dumar ah magacyadooda, kuwaas oo laga sugaya saacadihii lasoo dhaafay. Afarta dumarka ah waxaa la filayaa maalinta beri ah in lagu wareejiyo hay-adda ah ee Lanqeyrta Cas oo dhinaca kale wareejinta maxaabiista ka shaqaynaysa, waxaana ay kala yihiin Karina Ariev, Daniel Gilboa, Naama Levy iyo Lira Elpak. Xubnahan waxaa la sheegay in lagu bedelan doono maxaabiis dhowr ah oo ilaa iyo 100 gaaraya, kuwaasoo dhinaca Israa'iil laga soo deynayo, ilaa iyo 120 inay gaarayaan ay u badan tahay sida wararku ay sheegayaan. Marka qorshuhu wuxuu yahay ilaa iyo 2,000 oo maxaabiista dhinaca Israa'iil in laga soo dayn doono. Xoogagan waxay sii dayn doonaan 33 maxaabiis ah oo ay soo qabsadeen tan iyo 7dii Oktoobar. 25 ka mid ah 33daasi Israa'iil waxay aaminsan tahay inay weli ay nool yihiin. Saddex haween ayaa la sii daayay oo 90 lagu bedeshay. Maalinta birana afar ayaa la dayn doonaa.
Heshiiskani waxaa garwadeen ka ah dowladaha Qatar, Masar iyo Maraykanka. Dhinaca kalena, xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta waxa ay maalmihii ugu dambeeyey ay aada u laba jibaareen baahinta sawirada iyo muuqaalada muujinaya iyaga oo bartilmaameysanaya ciidanka Israa'iil. Beed Xanuun waxaa maanta lasoo bandhigay keliya toddoba howlgal oo lagu dilaya ciidamada Israa'iil. Qaarkood waxaa lagu qaarijiyey qoriga Alquul, kuwa miinooyin lagu aasay ee dhismayaal ayaa inta lagu gaaday ay soo galeen kadib rumuudka loo taabtay, qaarkoodna dabka ayaa laga dhumiyey oo qoriga AK loo yaqaano ayaa looga adeegtay. Xoogaga tani markii heshiiskan la dhaqangeliyey waxay u muuqanayaan inay soo bandhigayaan muuqaalo argagax ku ridaya Israa'iiliyiintii isaga baxay magaalada Gaza.
Taasi oo qaybka istaraatiijiyadooda ah inaysan mar kale soo hawaysan furmaha dagaalka. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Haddii aadan daawan qaybtii hore ee barnaamijkeenna Maxaa Inoo Dan Ah, fadlan kusoo dhawaada hadda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maxaa inoo dan ah? Sanadka 2025 miyuu inoo noqon karayaa mid aynu ka wada shaqayno horumarka dalkeenna, dadkeenna iyo diinteenna? Waxaan rabaa inaan kula wadaago aragti aan ugu magac darnay qaaraan qaran, mid qabiil iyo mid qoys. Qaaraan kastaana waxaynu isla wadaagi doonaa aragti aan isleenahay ugu yaraan waxay horumar u noqonaysaa dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaan ku horumaraynaa qaaraanka qaran nooca uu noqonayo, annaga oo qaaraankaasi iyo sida loo qaadayo iyo cidda hoggaanku noqon kartaa haddii aynu isku waafaqno, aan isleeyahay ugu yaraan dalkeenna iyo dadkeenna horumar ayay gaari doonaan 5ta sane ee soo socota. Umana baahan doono inaan sugno gacmo aanan kuwayna ahayn. Maxaan taa ula jeedaa? Marka laga hadlayo qaaraan qaran, waxaan doonaynaa dhowr qayb inaan u bixino, inaan u kala qaybino. Tusaale ahaan, mid aynu ku dhisan karayno wadooyinka, cisbitaalada, ku horumarin karno beeraha, ku horumarin karno wax soo saarkeenna, ku horumarin karayno waxbarashadeenna. Qaaraan qaran. Barnaamijka qaaraan qaran haddii sida uu yahay loo dhaqangeliyo, waxay ila tahay uma baahanayno mar kale inaan gacmaha hoorsanno. Hogaaminta barnaamijkan waxaa muhiim ah inay kaalin weyn ay ka ciyaaraan culimada iyo sidoo kale dadka iimaanka leh ee aanan u baahanaynin nus doolarka ama halka doolar ee laga qaado qofka Soomaaliga ah. Tusaale ahaan, marka aynu ka hadlayno magaalooyinka geyiga Soomaalida, aan tusaale usoo qaadano magaalada ugu yarba inay ku nool yihiin 500,000 oo ruux. Hadda waa 500,000 oo ruux, waa magaalada ugu yar. Qaaraan qaran marka haddii magaaladaasi qof kasta oo ku nool bishii laga qaada $1, $1 oo keliya, imise ayaan bishii haysanaa? Waxaan haysanaa 500,000 oo doolarka Maraykanka. Waa 500,000 oo dollar. Iga raalli ahaada markaan dollar wax ku qiimeynayo, waxay tahay yacni geyigeennii wax walbaaba dollar ayay noqdeen oo shilinkii daaqadda ayuu ka baxay. Isaga waan soo nooleyn karnaa, laakiin barnaamij kale ayaan kaga hadlaynaa insha Allahu tacaala. Marka 500,000 oo qof ay magaaladan ku nooshahay laga qaado $1 oo aan gacanta ku dhigno 500,000 oo dollar oo ay inoo maamulayaan ama gacanta inoogu hayaan culummada magaalada iyo dadka iimaanka leh, imise wado ayaan magaaladaas kaga dhisi karnaa? Ilaan magaalada markii 500,000 aan tusaale ugu soo qaadanay, waxay ila tahay magaaladuna way yar tahay, wadooyinna way u baahan tahay. Imise wado ayaan ku dhisi karnaa marka 500,000 oo dollar maxay inoo qaban kartaa marka magaalada aad joogtid lacagtaasi lagu saleeyo? Magaalooyinka kale ee waaweyn aynu tusaale usoo qaadano, sida magaalada Muqdisho oo kale, magaalada Hargeysa, Garowe, Kismaayo, Garbaharey, dhinaca kale Boosaaso, magaalooyinka sidaas u waaweyn, Gaalkacyo, aynu tusaale usoo qaadano magaalooyinkaas oo kale. Marka 1 milyan oo ruux ay magaaladaada ku nooshahay ama 3 milyan, $1 bishii haddii laga qaado, imise lacaga ayaan haysanaa? Laakiin lacagtaasina ay noqoto mid ay maamulayaan mar walba, waan ku celinayaa, culimadeena iyo dadka iimaanka uu ku dambeeya.